الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ثم إن من العلماء من جمع الأربعين في أصول الدين، وبعضهم في الفروع، وبعضهم في الجهاد. Weli waxaan ku guda jirnaa muqadamadii kitaabkii ahaa Alarbaciin Annabawiy. Waxaan hore u soo qaadanay musanifka 40-kan xadiis inuu sanifo waxaa ku kalifay, sidoo kale dadka asiga ugu horeeyeen 40-kan xadiis in la sanifo waanu soo qaada. Waxaa kalaan soo qaadanay musanifka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kheyr weydiistay 40-kan xadiis inuu kulmiyo, isigoo ku dayanayo culammadaas hortiisa jireen oo 40 40 xadiis kulmiya. Halkan wuxuu rabaa marka culammada oo 40 40-ka xadiis kulmi jireen qaabkay u kulmi jireen iyo musanifka asiga siduu wax u rabo. Wuxuu yidhi: huma ina min alculamaa, culammada waxaa ka mid ah, man qof ayaa ka mid ah, mankoo jamaca kulmiyey manka al arbaciina 40 kulmiyey, fii usuuli diini, diinka usuushiisa dhexdii ku kulmiyey. Wa bacduhum, culammada qaarkoodin, jamaca bacdiga wuu kulmiyey, haa arbaciinka yuu kulmiyey, filfuruuci, furuucda dhexdeeduu ku kulmiyey. Wa bacduhum, culammada qaarkoodina, jamaca bacdiga wuu kulmiyey, haa arbaciinka filjihaadi, jihaad ayuu ku kulmiyey. Wa bacduhum, culammada qaarkoodina, jamaca bacdiga wuu kulmiyey, haa arbaciinka fi zuhdi, zuhdiga dhexdii buu ku kulmiyey. Wa bacduhum, culammada qaarkoodina, jamaca bacdiga wuu kulmiyey arbaciinka fil aadaabi, aadaab dhexdeed buu ku kulmiyey. Wa bacduhum, culammada qaarkoodina, jamaca bacdiga wuu kulmiyey arbaciinka filkhudabi, khudbooyinka dhexdii buu ku kulmiyey. Wuxuu yidhi musanifka, culammada iiga horeeyeen 40 40 xadiis kulmiyeen, qaar baa 40-kooda xadiis wuxuu ka sheekeynayay usuuluddiin. Usuuluddiin waxaa laga wadaa waa caqiidaad, waxa ku tacalluqo caqiidada oo aada u taqaanid ilaahiyaad iyo nabawiyaad iyo samciyaad. 40 xadiis oo waxaas ka sheekeynaya qaar aa kulmiya caqiidadaas ka sheekeen. Qaar waxay kulmiyeen 40 xadiis oo furuucda le ka sheekeen. Furuucda waxaa laga wadaa ayil masaa'il alfiqhiya, masaa-isha fiqiga ah, 40 xadiis oo intaas ka sheekeynaya bay kulmiyeen ayaga. Qaarna waxay kulmiyeen 40 xadiis oo jihaadka le ka sheekeynaya ee fii fadli qitaali alkufaar, gaaladoo lala dagaalamo fadliga laga helay. Qaarna waxay kulmiyeen 40 xadiis oo ka sheekeynayaan adduunyo naceeb, aakhiri jeceel. Qaarna waxay kulmiyeen 40 xadiis oo ka sheekeynayaan ahdaab. Aadaabna waxaa la yidhaahdaa isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficl. Aadaab waa jamcu adabin, edeb oo aadaab lagu jamciyey. Waxaana la yidhaahdaa edeb shay la mahdiyo oo la sameeyo qowl iyo ficil, afka laga dhaho shay la mahdiyo, ficilkaada inuu ahaado shay la mahdiyo, kaabaa adab la yidhaahda. Marka afarta xadiis aadaab ka sheekeynayaan qaaraa kulmiya. Ayib, qaarkoodin waxay kulmiyeen afarta xadiis oo khudbooyinkii nabiga ka sheekeynayaan bis, nabiga khudbooyinkiisa qaabkay kala ahaayeen, keyfiyadooda. Hadda khudabta la dhoway bimacnaha waxaa waaye khudbooyinkii nabigu u aqri jiray jumcooyinka oo kale, xilligii ciidaha, xilligii umuur muhim ah ay u imaado oo kale, ama wafdi haddii ay imaadaan.
Nabiga qaabka uula hortegi jiray iyo khudbooyinkaasi uu adeegsan jiray. Marka culammadaasi ka horeeyay musanifka qaababkaas bay arbiciinka u kulmiyeen. Okay. Uma ina min alculamaa'i, culammada, man qof ayaa ka mid ah jamaca kulmiyey manka alarbaciina 40 kulmiyey, fii usuuli diini, diinka usuushiisa dhexdeedna ku kulmiyey. Wa bacduhum, culammada qaarkoodin, jamaca bacdiga wuu kulmiyey haa arbaciinka filfuruuci, furuucda dhexdii buu ku kulmiyey. Wa bacduhum, culammada qaarkoodina, jamaca bacdiga wuu kulmiyey haa arbaciinka filjihaadi, jihaadka dhexdii buu ku kulmiyey. Wa bacduhum, culammada qaarkoodina, jamaca bacdiga wuu kulmiyey haa arbaciinka ayuu kulmiyey fi zuhdi, adduunyo naceeb aakhir jecel ayuuna ku kulmiyey. Wa bacduhum, culammada qaarkoodin, jamaca bacdiga wuu kulmiyey haa arbaciinka fil aadaabi, aadaabta dhexdeed buu ku kulmiyey. Wa bacduhum, culammada qaarkoodin, jamaca bacdiga wuu kulmiyey haa arbaciinka filkhudabi, khudbooyinka dhexdii buu ku kulmiyey. Waaya ka waran marka culummadaas sidaas samee, dhammaantood waxay sameeyeen waa wax wanaagsan. Wa kulluha madkuuraadan dhammaanteed ama arbaciin, yacni arbiciinaadaasa dhammaanteed, makhaasiid muraadyaalow, makhaasiidaasoo saalixatun ee wanaagsan. Waradiya allaahu, ilaahay ha ka raali noqodee, can khaasidiiha, makhaasiidaasa culummadu u khasdeen. Intaas ila fiirin. Musanifka markuu wuxuu yihi raxmatullaahi caleyh, inta hadda aan soo sheegnobu culammada oo sidaas wax u wadeen, dhammaantooda waxay wadeen waa muraad. Qof walba oo intuu kulmiyey muraad buu ka lahaa, waana maqaasid ama muraadyo oo wanaagsan. Wuxuuna yidhi Allaha ka raal noqdo culammada oo maqaasidaas axaadiistooda ula maagay. Nin walba axaadiistiisa meel uu adeegsanaya, hal baabo ugu hadla, mana xumo. Kulligooda meesha ay aadayeen ama baabkay aadayeen waa baabab loo baahanya ama baab loo baahanya buu ah. Marka Ilaahay ha ka raal noqdo. Laakiin aniga Imaamu Nawawi ah waan bedelay qaabka ayaga aan ku arko, waan ka bedelay, oo aniga waxaan diyaar u ahay axaadiisteeda dhinac walba inay taabto, oo ayaga axaadiistooda hal meel baa lagu eegaa, laakiin aniga teeda meel walba, xadiis walba meeloo fiiran. Inta hata lasoo sheegay dhanbu axaadiista 40-ka ah, xadiis walba meelaan ku aadaa buu leeyahay musanifka. Markuu wuxuu yidhi: waqad ra'aytu, aniga waxaan ra'yeeyey ee ikhtartu, waxaan doortay, jamca 40, 40 inaan kulmiyo, oo ahama, mid murug badan ama loo murug badan yahan uu yahay, min haada maadukirkan xaggiisa, kullihi haadaagan dhammaantiis. Aniga waxaan rabaaday 40 xadiis oobo axaadiistii hadda aan soo sheegin ama qaababkii hadda aanu soo sheegeynin kasii murug badan oo kasii muhiimsan. Wahiya, axaadiistaasina waxaa waaye 40, 40 xadiisu, 40, 40 oo xadiisan min xadiisin, xadiisyaal oo haddana mushtamilatun, kulmanayso, calaa jamiici daalika, maa dukirka dhammaantiisa kulmanayso. Wuxuu yidhi aniga waxaan ra'yeeyey, waqad ra'aytu, waxaan ra'yeeyey, jamca 40, 40 inaan kulmo, arbaciinkoo ahama, loo murug badiyay, min haada maa dukirkan kullihi, maa dukirkan dhammaan. Intii qaabo had aan soo sheegeynin kulligooda mid ka muhiimsan baa aniga aan wataa buu yidhi. Maxaa waa wax muhiimsan? Waxaa waa buu yidhi axaadiistan horta inaan ka dhiga 40 xadiis anagoo ku dayanayo culammada iyaga, dhankaas waan ku raaca, laakiin 40-ka xadiis kama dhigaya 40 xadiis oo hal mawduuc ka hadlaya ma ka dhigay. Waxaan ka dhigaa 40 xadiis oo mawaadicdii la soo sheegay dhan buu kulmanaya.
Kuwa adduun naceeb ka sheekeynaya, kuwa khudbo ka sheekeynaya, kuwa ka sheekeynaya aadaab, kuwa ka sheekeynaya yacni caqiidada, kuwa ka sheekeynaya farac, waxaasoo idil baan kusoo qaada 40-ka xadiis. Saasaa ra'yay buy. Markaasuu wuxuu yidhi haddana xadiis walba oo 40-ka xadiis xadiiskiis ka mid ah culummadu waxay ku qiyaaseen inuu yahabo islaamka wareegiisa ama islaamka meeshuu u laamo lahaa ama islaamka axkaamtiisa markii loo fiiriyo barka bar inuu istaagi karo xadiiskan markii la barbar dhigo islaamka axkaamtiisa, ama saddex meelood hal meel inuu istaago, ama waxaas wax la mid ah sidii ruwac iyo wax la mid ah afar meelood hal meel. Halka xadiis oo kitaabka aan kusoo qaadato bimacnaa wuxuu ka wadaa axaadiis culus baan soo wadaa oo intooda badan xataa lagu qiyaasi karobo qaarkooda islaamka marjiciisa dhan lagu qiyaasi karo. Waa hal xadiis oobo la dhihi karo islaamka dhan oo marjiciisa kulmi, ama hal xadiis islaamka axkaamtiisa isaga markii laisbarbar dhigo nus dhan ku istaag, qaarna thuluth, qaarna ruuc. Waa ka wuxuu ku yidhi wa kullu xadiisin, xadiid kastana xadiidkaasoo minhaa axaadiidta ka mid ah qaacidatun qaacido waay ama saldhig waay, qaacidadaasoo cadiimatun oo weyn, qaacidadaasoo min qawaacidi diini diinta tiirarkiisa ka mid ah. Wuxuu yidhi musanifka xadiis walbo oo axaadiista arbaciinka aan ku soo qaadanayo ka mid ah, xadiis walba waa saldhig oo weyn. Yacni markuu ku dhahayo xadiis walba waxa weeyaan qaacida, qaacida waxaa la yidhahdaa amrun kulliyun, waa amar oo la soo koobay. Marka xadiis walba waa saldhig oo weyn oona ka tirsan diinta saldhigiye. Qad sanaf ama qad wasafa xadiiskaas, yacni qaacidadaasoo cadiimatun oo weyn, qaacidadaasoo min qawaacidi diini diinta qawaacidiisa ka mid ah, qaacidadaasoo qad wasafa alculamaa'u culammada ay tilmaameen hu xadiiskabo meesha lagu cel bianna madaarulislaami islaamka, bianna madaara alislaami islaamka wareegiisa calayhi xadiiskaasi dushiisa inuu yahay, ow huwa xadiiska nisfu lislaami islaamka barkiisa inuu yahay, ow thuluthuhu islaamka thuludkiisu inuu yahay, ow naxwu dalika madkuurka wax la mid inuu yahay. Qad sanafa hadal bilaawana waan ka dhigi kara ahan idhaahday qad wasafa, qad wasafa waxaa tilmaamay hu xadiiskan alculamaau culammadu waxay ku tilmaameen. Waa xadiis walba oo kitaabkan aan kusoo qaadanayo culammadu waxay ku tilmaameen bianna madaara alislaami islaamka wareegiisa calayhi xadiiskaas dushiisa inuu ahaa, islaamkaoo idil axkaamtiisa markii lasoo koobo xadiiskan inuu kulman karo, ama ow huwa xadiiska nisfu lislaami islaamka axkaamtiisa barka bar inuu u dhigmaayo oo ka sheekeynaya xadiiska uu tilmaamay, ow thuluthuhu islaamka thuludkiisa saddex meelood hal meel inuu ahaa, ama uu naxwu dalika madkuurka wax la mid oo xadiis oo culummada ay ku tilmaameen buu xaaladahan xaalad ka midi inuu ku tilmaama. Muraadku waxaa waa xadiis walbo laa yakhluu min wasfihi biwaaxidatin min tilka alawsaaf. Axaadiista meeshaan lagu soo qaadi doono arbaciinka, xadiis walba wuxuusan ka barnaan karin xaaladii had aan soo sheeg ama sifooyinkii had aan soo sheegnay sifo ka mid a. Amaa xadiisku wuxuu noqon karaa xadiis axkaamta islaamka dhan jamciyey, misene bar u taagan, misene saddex meel hal meel u taagan, misene afar meel hal meel u taagan. Oo axaadiis markaas fudud meesha laguma soo qoraayo, axaadiis ooba culammada sidaas ay ku tilmaameen baan soo wadaa buu leeyahay musanifka raxmatullaahi caleyh.
Uma altazimu fi hadihi alarbaciina an takuna saxiixa. Wabillahi towfiiq.